Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tiri way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabanaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tiri, oo hooyo sow adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tiri hooyo waan noolahay.
Dhowaan ayay ahayd markii ay baraha bulshada qabsatay geerida gabar caan ka ah TikTok oo lagu magacaabo Muniish Mariin. Haddaba Allah u naxariistay Muniish hooyadeed ayaa la wadaagtay Sheekh Kenyaawi riyo mucjiso ah oo la tusay markii ay gabadheedu dhimatay kadib. Haddaba waxaa qisada ka sheekeynaya Sheekh Kenyaawi, balse inta aanan kula wadaagin muuqaalkan like saar. Like-tu waxay noo tahay dardar iyo dhiirigelin iyo inuu muuqaalkani meel fog gaaro, adigana wax dhiba kuguma hayso. Haddaba adoo raalliya, fadlan muuqaalka like noo saar, siina share garee oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanida. 8 maalmood ayaa ka soo wareegtay geerida Muniish Mustafe oo noqotay mid ruxday baraha bulshada, islamarkaana fanaaniin iyo gabdho tiktokarisa noloshooda wax ka beddeshay. Haddaba Muniish hooyadeed ayaa la xadiistay Sheekh Kenyaawi oo qisadan ka sheekaynaya.
Xalay waxaan la sheekaysanayey Muniish hooyadeed iyo walaalaheed ayaan la sheekaysanayay. Iminkana waxaan filayaa way joogaan. Horta iyaga samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxay tidhi iyada keliya maaha, iyo walaalaheed 1, 2, 3, 4 ayaa waxay yidhaaheen Muno nagama aanay tegin, gurigay nagula nooshahay. Hadalka aad u dhegaystaa, waanu ku riyoonaa. Mid walba waxay tidhaahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tidhi way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabanaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tidhi, oo hooyo sow adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tiri hooyo waan noolahay. Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo, Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo. Runtii gabadhaas sida hooyadii walaalaha asxaabteeda ay noo sheegayaan, waxay ahayd runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd, gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ah ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkeedii samir iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay asxaabteediina way joogaane samir iimaan Allah ka siiyo.
Haddaba sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagoon asturnayn TikTok isa soo dhiga, waxa uuna ugu baaqay inay Ilaahay ka cabsadaan.
Inaad u tartantaan gabdhayahow sidii kuwii hore ay u tartameen oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Maanta gabdhaheena iyo wiilasheena eega, waan dabaaldegayaaye. Yah, gabdhaha boodboodaya oo dabaaldegaya, maxay ku dabaaldegayaan? Imisa? Imisa? 100,000. Gabdhahayna baryada ka baxaysa. Mid baa dhahaysa wallaahi haddaan isqaawin lahaa malyan baan gaari lahaa, ma xijaabka laygu nacayaa? War 100 ii gaarsiiya, nacallaa waxaas ku yaallay. Wallaahi horta Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tartan ayaa la galay si allaalii sidii lagu heli lahaa fiyuus. Dadkeennu waa fiyuus raadis idaylkood. Eega, Ilaahay baanu ku dhaariyee, gabdhaheenna raallina iga ahaada, aad baan idin jeclahay, inaan idin canaantana waan jeclahay. Ilaahayna ha idin soo annagoo dhan hayna wada hanuuniyo. Gabdhaheenna waxyaabaha aan aadka runtii u nacnay hooyooyinkood xataa ay igala hadlaan waxaa ka mid ah, walaalayaal idinku dheerayn maayee, gabdhihii horta hore abuurkii Ilaahay bay bedelayaan. Gabdho madmadow oo qurux badan runtii oo aan iminka arkayo ayaa YouTube-ka ama markaan ka arkaya carab ah iyo Faransiis. Wallaahi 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 oo aanan garanaynin. Gabar baa waxay tiri mi taqaanaa? Mayaan idhi. Dhexda intay igu qabatay, soo heblaayo mihi mahid baa heblaayo, heblaayo Faransiis cad, indho buluuga, laashash dhaadheer, faruuryo buurbuuran ayay ahayd. Adiguna haddee qof Soomaaliya tahay. Waa ka waa laynoo furay. YouTube-kii baa lacaga la wareegaya, oo promotion by pagekii la wareegaya, oo TikTokii baa maaragtay lacaga la wareegaya, oo gabdhaheenii wareerinaya, hunguriga ka soo riday. Ilaahay baa idinku dhaariye, gabadha naasaheeda ku hesha lacag, lacagtaas ma xalaal baa? Gabadha barideeda ku hesha inay ruxdo oo weliba hees Amerikaana, heesta waa xili ah, nijaas oo Ilaahay lagu caynaya, gaal ah ee ku raaxaysanaysay qaadaysa. Eeg, Iyadana way ku raaxaysan, dadkana way u gudbin. Ficilka xumaa intay samaysay sii gudbinaysaa. Ilaahay baan ku dhaariyay, lacagtaas ma xalaal baa? Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheena lacag xalaala Allah ku irsaaqo. Waan rabnaa gabar walba in ay dharagto. Rasuulka fakri noogama baqin, wallaahi fakri aan idinkaga baqi maayo, waad dhargaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheenna khasaa'inta Ilaahay Allah ka irsaaqo. Walaalayaal, horta hore rinjigaan ismarinayo waa xaaraan. Allah Ilaahay ha idinka koriyo, kharash buu idinka dhameeyey. Kharashkaasna eeg, wuuna idin dhibayaa. Kharashkaasna wallaahi wallaahi haddaydan ka toobadkeenin, wallaahi waa laidinku cadaabayaa. Allah cadaab idinka koriye. Kow, taada kale, dharka TikToka waa ka duwan yahay dharka kale. Banaanka marka la marayo gabadhu waa xijaaban tahay, maasha Allah. Gabdho iyo maamooyin isruuxaya oo diracyo wata oo dee baryo waaweyn, baq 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 baq. Ayaan waxaan galay meel studio aan ka duubayay, ayaan u galay wiilal badan oo daawanaya. Markaan arkaa eri, war kuwaan ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Waa Qaahire, ogow, ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Wiilkii wuu qoslay, baashiyay damiyeen. Markaan soo galay, sheekh waxaa la yidhi, kuwan kuma noole, halkaanay joogaanoo adna markay ku imanayaan indhaha xataa lama arko, annaga markay nala joogaanna waa kuwan. Calaamadaas yaa iskale? Munaafiqiinta iskale, soo maaha? Ha, munaafiqiinta iskale. Mar walba waxaa la rabaa noloshaada keligaa haddaad tahay, haddaad bannaan taagan tahay, wadar haddaad tahay, masaajid joogtid, hal inaad ahaatid qalbigaaga iyo afkaagaa loo baahan yahay, soo maaha? Ilaahay uurkiina iyo qalbigiina isku mid ha ka yeelo. Ilaahay ha ka yeelo isku mid qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Gabadheenna markay TikToka halka xabe qof walbaa uu dhibsado, wallaahi baan ku dhaartaye, dharka aad qabtid baa ku dhibsanaya gabdhaha. Hadalka fasax ma u ahay? Waad ifsaxdeen, soo maaha? Gabdhaha aanan ku helayaa fiyuuska ilayga ku raadinaya in ay naasahooda ruxaan, Ilaahay baan ku dhaariye, Ilaahay baan ku dhaariye, gabadha nalkaa intay shidato, rinji isa soo mariso, dharkii yaraysato, oo intaan keliya horaadka intay wax ku qabato, nalka intay ku qabato ruuxaysa, yay u ruuxaysaa? Ilaahay baan ku dhaariye. Gabadhaas ogow, waxaa laga yaabaa wallaahi haddaad shukaansatid kaama yeelaysa. Waa cafiifo dhowr soone, ogow. Laakiin meeshaas maxaa ka galay? Hunguri baa ka galay iyo fiyuus iyo in ay hesho in badan oo laayig ah, lacag baa ka gashay.
Haddaba haddii aad dhammaysatay qisadan sheekhu ka sheekaynayo, sii sheer garee si ay dad badan uga cibro qaataan, kuna soo biir page-kana Facebook Cabdifataax Xaaji Dirir. Aniguna waxaan ahay Cabdifataax Xaaji Dirir. Mahadsanida.